Waxaa maalintii sideedaad xiran qaybo ka mid ah suuqa Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma. Ganacsiga suuqa Xamarweyne ayaa haba yaratay wax dhaqdhaqaaq ah maanta uusan ka jirin. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiga kala duwan ku leh oo aan la kulmay ayaa waxay sheegeen in wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan qaybta canshuuraha beriga, ay ku wargeliyeen in albaabada la isugu dhifto goobahooda ganacsiga. Waxaana ganacsatadu ay sheegeen in lagu haysto merchantigooda oo aad u hooseeya, taasoo ay sheegeen inaysan wax eeda ku lahayn. Ilaa haatan ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahin oo ay ka bixisay in maalintii sideed ay xiran yihiin qaybo ka mid ah suuqa Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma, halkaasoo haba yaratay aysan ka jirin wax dhaqdhaqaaqa. Maahan markii ugu horreysay ee suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho albaabada laisugu dhifto sababo la xiriira ganacsatada Soomaaliyeed iyo waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo marar fara badan isku qabsaday qaabka loo bixinaya canshuurta iyo sidoo kale akoonka merchantiga ee wasaaradda maaliyadda u diiwaangashan, kaas oo ay wasaaraddu dhowr jeer sheegtay in ay jiraan ganacsato baalmaray qaabka canshuur.